Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan walaalayaal. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijyadeenii taxanaha inoo ahaa oo aynugu hadleynay websiteyada qaar oo muhiimka ah oo lagu isticmaalo waddankan Sweden. Waxaynu ka hadalnay website-ka la yiraahdo Swedbank ama qaabilsan arrimaha bangiga. Bangiyadu way badan yihiin, websiteyadooda way badan yihiin, laakiin anaga waxaynu ka hadalnay websitekaas Swedbank la yiraahdo sida loo isticmaalo. Waxaynu sheegnay in qofka muhiim ay u tahay inuu barto isticmaalka websitekaas, halkan uu ka faa'iidi karo waxyaabo badan. Wuxuuna qofkaas kaga maarmayaa halkii uu xafiiska bangiga tagi lahaa, uu feel gali lahaa ama u safri lahaa, gaari u raaci lahaa, inuu gurigiis wax badan ku samaysan karo asagoo aan xafiiska tegin, asagoo isticmaalaya computerkiisa ama mobilekiisa gacanta ku haysto ayuu arrimahaas o dhan isticmaali karaa ama ka faa'iidaysan karaa waxyaabaha macluumaadka ah oo bangigiisa uu markaa ugu baahan yahay. Waxayna kaloo kasoo hadalnay website-ka arrimaha caafimaadka ka hadla oo ay ku qoran yihiin waxyaabo badan oo caafimaadka quseeya, kaasoo Swedishka lagu yiraahdo 1177. Soomaali ahaana waxaa weeye 11. Websitekaas asagana waynu soo sheegnay faa'iidadiisa iyo waxyaabaha laga faa'iidi karo. Waxaynu kaloo soo sheegnay mobile BankID iyo sida loo isticmaalo, sida loo soo degsado iyo sida loo active gareeyaba waynu kasoo hadalnay asagana. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu isla wada eegeynaa website-ka la yiraahdo Försäkringskassan ama caymiska, website-ka caymiska, kaasoo dadka ay u baahan yihiin, aada ugu baahan yihiin, isticmaalkiisana uu muhiim u yahay inuu qofka wax ka barto. Waxaa dhici karta dadka badankiisa inay garanayaan qaabka loo isticmaalo Försäkringskassan ama website-ka la yiraahdo caymiska. Waxaa kaloo dhici karta in dadka qaar aysan garanaynin isticmaalkiisa. Marka ay tagaan xafiiska caymiska, ay u safraan, gaari u raacaan, basay u raacaan, tareen u raacaan, waqti badan halkaas uu kaga baxo, kadibna feel ay galaan, ay ka galaan feel meesha ay xafiiska markay tagaan, dad badan baa kaa horeeya, marka feel buu qofka galayaa, halkaas waqti badan baa qofka kaga lumaya. Marka waxaad ugu maarmi kartaa arrimahaas oo dhan adoo gurigaaga jooga inaad booqatid website-ka caymiska ama Försäkringskassan, adoo ku isticmaalaya mobile BankID-gaaga ku galaya ayaad halkaa waxaa ka ogaan kartaa warbixino badan, codsiyo aad dirsan laheyd oo aad xafiiska taa tagtid aad ka codsan laheyd ayaa halkan ku samaysan kartaa adoo gurigaaga jooga. Waxaa laga yaabaa inay iskugu qaadanin 5 daqiiqo, inay iskugu qaadanin. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaynu isla eegaynaa website-kaas la yirahdo Försäkringskassan, caymiska, sida uu u shaqeeyo iyo waxyaabaha laga faa'iido ayaynu isla wada eegaynaa. Barnaamijkeena waxa uu ku bilaabmaya insha Allahu tacaala sida tan. Waayahay, hadda waxaynu gudaha u galnay barnaamijkeenii ama website-kii ayaynu gudaha u galnay oo ahaa Försäkringskassan, oo website-kii caymiska ahaa. Marka qeybtan hore, bogga hore, wax badan ayaa ku qoran. Hadhowta ayaynu insha Allahu tacaala si ayara ugu sheekeyn doonaa. Haddiise aynu dul marno halkan, waxaa weeye waa waalidiinta iyo caruurtooda arrimaha qaabilsan, arrimaha waalidiinta iyo caruurtooda halkan ku macnaha ku hoos jira. Halkan waxaa ku hoos jira dadka markaa ii sheegay shaqadoonka ah iyo arrimaha markaa iyo khuseeya. Halkaana waxa weeye waa maxaa la yidhaahdaa xanuunka, dadka xanuunsan iyo arrimaha xanuunka macnaha khuseeya. Halkan waxa weeye funktionsnedsättning, dadka marka Soomaaliga curyaamiin miyaa la yidhaahdaa? Kolley doodaas halka dood baan ka taagan kelmadaas, laakiin waa dadka ama gacanta la ama lugta la ama madaxa la ama madaxa maskaxda xoogaa si wax uu ka yihiin ayaa halkan ayaa arrimahaas maaragtay sheegay ku hoos jira. Kanna waa COVID-19 kii iyo cabiraadiisii, hadda ayaa lagu soo kordhiyey maadaama xanuunkii wixii uu adduunka qaribay. Marka waxaynu ka bilaabeynaa Waxaynu gudaha u galaynaa website-ka anagoo isticmaalayna halkaa dhanka midigta ah, halkay ku qoran tahay "Logga in", "Logga in" oo ah sign in, gudaha u gal. Halkaas ayaynu riixaynaa. Halkaa markaynu riixno, waxaa inoo furmaya qeybtan ayaa inoo furmaya. Qeybtan marka waxaa weeye waa waxaynu doonaynaa inaynu gudaha galno, anigoo markaa isticmaalaya warbixinteeda gaarkii ah iyo mobile BankID-geyga ayaan ku galayaa si aan u aragno bal qaabka uu u shaqeeyo website-ka arrimaha caymiska ama Försäkringskassa. Luqadii Swedishka Försäkringskassa ayaa lagu yihahdaa. Halkan marka haddii aad riixdid, alternative ayaa kusoo baxaya halkaas oo kala duwan. Marka qaabkee dooneysaa, kuma ayaa tahay, ma waxaa tahay waxa la yidhaahdo, hadda taabano, qof baa tahay oo maaragtay sheeke si khaasa raba inaan u gala meesha, bis waxaa tahay qof arbetsgivare ah, qof markaas ii sheeg dadka shaqaaleysiiya ama loo shaqeeya miyaa tahay, qeybta dhakhaatiirta ilkaha miyaa tahay? Waa alternative ama waxyaabo kala duwan weeye. Anaga marka waxaan quseeya tan ah qofka caadi ah. Qof caadi ah ayaa nahay, ma ihi qof dadka shaqaaleeya. Arrimahey gaarka ah ayaan u doonayaa inaan wax ka ogaado. Marka kaas ayaa dooranaysaa. Marka kaa dooratid, waxaa kuu furmaya qeybtan. Marka waynu soo dooranay, waa aragtaa privatperson-ka. Kadib sidee baad dooneysaa inaad u gashid wey? Marka sidee baad dooneysaa inaad u gashid? Intaan oo alternative ayaa ku gali kartaa: mobile BankID-ga, BankID-ga iyo tele. Marka mobile BankID ayaana quseeya. Halkaan markuu inoo furmo, marka waad aragtaan, waxaanu soo dooranay privatperson oo ah qof oo micnaha shaksi ah ayaan rabaa inaan arrimahayga gaarka ku ogaado. Marka sidee baad dooneysaa inaad ku gashid? Marka afar siyaabood ayaad ku gali kartaa. Waxaan sarabnaa inaan hadda anaga waxaa arrin quseeya oo aynu hore uga soo hadalnay mobile BankID. Mobile BankID ayaynu dooranaynaa. Marka kan ayaynu dooranaynaa. Markaynu doorano, halkan wuxuu ku leeyahay ku qor personnummerkaaga, ku qor 10-kaaga number oo adiga gaarka ku ah. Qof walbaba 10 number ayuu leeyahay waddankan Sweden jooga. 10-kaaga qor. Marka 10-kayga number ba halkaan ku qoray oo aan qariyey oo aniga gaarkii ah. Mobile BankID-gii baan rabaa inaan ku galo. Marka waxaan dooranayaa log in ama gudaha u gal. Markaad ku qortid kan, log in baad oranaysaa. Kadib waxaa ku furmaya mobile BankID-gan oo telefoonkaaga ah baa furmaya. Markuu furmo ayaad waxaad ku gelaysaa, sheeg, ku qoreysaa numberkaaga sirta ku ah mobile BankID-ga. Sidaas ayaad ku gelaysaa. Hadda aniga marka waa ku qoray, waana galay, gudaha ayaan u galay. Wuxuu noqday marka sidaa. Halka waxaa ku qoran ersättning oo ah för karensdag waxaa la yidhaahdo. Waxaa weye qofku markuu shaqeynayo, maalinta horeysa hadduu xanuunsado, maalinta horeysa lacag lama siiyo oo ma siiyo qofku u shaqeynayo, lacag ma siiyo maalinta horeysa, waa laga jiraa. Maadaama xanuunkan adduunka uu qarabay oo xanuunkan hadduu yimid COVID-19-ka, waxaa go-aan lagu gaaray in qofka markaa maalinta horeyso markii laga jarto uu qofkaad u shaqeynaysa uu kaa jarto ama shirkadda u shaqeynaysa kaa jarto, inaad ka doonan kartid caymiska. Caymiska inaad ka codsan karto, tiri oran kartid maalintaas waan u baahanahay inaad iga caawisaan oo laga jartay. Marka maalintaas waxaa laga yaabaa inay xoogaa kusoo diraan oo maalin yoomiyan. Macnaha qof kasta oo shaqaale ah mushaar buu qaataa. Mushaarada dadkana isku mid maha. Mushaarkaaga marka maalintii inta uu ahaa ayay fiirinayaan, waxay kaa jiranayaan canshuuraad, markaasay kusoo dirayaan. Waxaa laga yaabaa ilaa 490, ilaa 600, ilaa iyo 300 xoogaa, hadba sida uu mushaarkaagu yahay ay kugu soo dirayaan. Halkan waxaa ku qoran hey iyo magaceyga ku qoran oo ah hi, soo dhagow, magaceyga ku qoran, iyo utbetalning iyo siyaabaha waxyaabaha maarata soo socda oo la bixinayo halkaasi ku qoran yihiin oo aniga arrimahayga qaabilsan. Sidaan sheegay, xagga magaceyga ayay ku qoran. Halkan waxaa ku qoran arrinteeda, arrimaheega markaa taagan baa halkan ku qoran. Sjukpenning Macnaha lacagta caawinta oo qofka xanuunsan. Haddaad shaqo ka maqan tahay oo aad dalbatid waxaa la yidhahda sjukpenning aad dalbatid, halkaas ayay kusoo galaysaa taariikhdii iyo wuxuu dhan halkaas kusoo galayaan. Halkaana ka arkaysaa marka waxyaabaha dalbatay inay lagu register gareeyey oo halkaan lagu diiwaan geliyey, halkaasaa ka arkaysaa. Horta kadib arrimahan VAB-ka oo ah waalidiinta caruurta leh. Waalidka caruurta leh haddii caruurtiisa mid ka mid ah ama qaar ka mid ah ay xanuunsadaan, uu markaa guriga joogo caruurta dartooda inuu caruurta guriga ku hayo, wuxuu xaq u leeyahay inuu Försäkringskassa ama caymiska ka dalbado lacag caawin ah, maadaama shaqadii uu ka joogay oo qofkii ama shirkadii uu shaqeynayay ee lacagtii ka jaratay. Caymiska ayuu ka dalbanaya. Wuxuu leeyahay: "Ubad baa iga xanuunsan, marka gurigaan joogaa, ubadka xanuunsanna personnummerkiisa ama 10-kiisa number waa sidaa iyo sidaa sidaa sidaa, marka asigaan guriga ku hayaa, marka waxaan doonayaa inaad iga caawisaan." Waxaasoo dhan marka caawintaas automatic ma aha, waa inuu qofka dalbadaa, waa inuu qofka dalbadaa, uu halkan ka dalbadaa, website-kan ka dalbadaa, ama telefoon u diraa caymiska, ama meesha uu tagaa xafiiska. Waxaynu soo sheegnay xafiiska tegitaankiisa inuu dhib badan yahay, uu qofka waqti badan uu kaga lumaayo tegitaanka xafiiska iyo feelka la galaayo. Telefoonkan sidoo kale waqti badan baa kaaga lumaya oo aad feel baad galaysaa, telefoonka hore lagaagama qabanayo, dad baa ka horeeya, waad sugaysaa. Marka halkaana waxa weeye waa föräldrapenning, waa lacagaha yaryar oo waalidiinta caruurta leh la siiyo. Ubad walba oo waddankan Sweden jooga wax yar ayaa la siiyaa oo lacag ah oo loogu talagalay in caawin u noqoto. Lacagtaasi waxaa loo soo mariyaa waalidka. Marka arrintan lacagtan yaryar oo caruurta la siiyo oo waalidiinta loo soo mariyo, mawduuceeda aada uma sii gudageli karno. Waxay u baahan tahay cashar dhan ama in la siiyo waqti gaar ah la siiyo lacagahaas iyo waxa loogu talagalay iyo sida ay kusoo galaan waalidiinta lacagtaas kugu soo gasho iyo sida loo isticmaalo iyo waxyaabo badan oo dee macnaha ku saabsan arrimahaas. Hadda uma gudagali karno, insha Allahu tacaala. Mar kale ayaynu ka hadli doonaa biidnillahi kariim. Okay, taa waataan ka sheekeynayay, waa waalidka caruurta ay ka xanuunsan yihiin. Tanna waxaa weeye maxaa la yihahdaa, lacagaha yar oo caruurta loogu talagalay oo waalidiinta loo soo mariyo, waa kabista caruurta in waxna wax loogu sameeyo ama lagu kabo. Marka baahida caruurta ay qabaan lagu caawiyo, marka waalidkaa loo soo mariyaa. Halkan marka website-ka qeybtiisii hoose weeye, waa qeybtii hoose website-ka. Intaanoo information ah oo warbixin ayaa ku qoran, telefoonka ayaa ku jira, waataan ka hadlayna hadda. Telefoonka waa wici kartaa, laakiin u diyaar garoob markaad telefoonka wicaysid nus saac, saacad, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo inaad feel ku jiraysid oo sugaysid, sababtoo ah dad badan ayaa kaa horeeya telefoonka. Mar walbaba dad badan ayaa wacaya, dad badan oo aan garanaynin sida loo isticmaalo website-kan ayaa wacaya telefoonka. Marka waxaa ku talagalaysaa in waqti badan aad feel ku jirtid oo sugtid. Haddii aad xafiiska tagtidna, iyadana waa iska dhibaato. Iyadana sidoo kale dad baa ka horeeya, waqti badanna waad ku bixisay, gaari baad u raacday, bas baad u raacday, oo ama gaarigaaga baad kaxaysatay ama train baad u raacday. Marka iyadana waa iska dhibaato. Waxaa kaloo muhiim ah in aad ogaatid waqtiga uu furan yahay xafiiska. Haddiiba ay noqoto inaad tagtid xafiiska, inaad iska cararin oo aad eegtid waqtiga uu furan yahay. Halkaan aad ka arkaysaa website markaa geshid qaybta hoose. Hadda halka waxaa ku qoran måndag till fredag, Isniinta ilaa iyo Jimcaha, 9-ka subaxnimo ilaa iyo 3-da galabnimo ayaa ku qoran. Marka intaasuu furan yahay. Haddaad saa u cararaysay, aad 3-dii galabnimo aad tagtid adoo nus saac gaariga waday ama bas raacay ama tareen raacay, waxaa weeye waa dhibaato wey. Xafiiska wuu xiran yahay. Marka iska eeg halkaan Sabtida xadda wuu xiran yahay xafiiska, ha isku lugoynin. Sabtiga xadda xafiis ma jiro, wuu xiran yahay. Maalmaha fasaxyadana sidoo kale wuu xiran yahay. Marka warbixin badan baa halkaa ku qoran. Haddaa luqadda Ingiriishka u baahan tahay oo kale, halkaas ayaad riixaysaa. Waa kaa, horaan u socono. Waayahay, hadda waxaan ku jirnaa qeybteedii oo aniga gaarkii ahaa oo aan ku lahaa caymiska Försäkringskassa aan ku lahaa. Halkaas magaceyga ayaa ku qoran. Halkaa markaa furtid, warbixinahaas dhan ayaa kusoo baxaya. Adaa kala dooranaya marka warbixinahaas: waalidiinta, xanuunka, qofka shaqadoonka ah, profileka qofka, arrimihiisa oo dhan halkaasaad garan kartaa, eegi kartaa wax kaa qaldiyin, wax saxan yihiin kulli. Hadda waa anaa weli meesha ku jira, magaceyga halkaas ku qoran yahay, waa kaa. Marka halkaan haddaad soo geshid, waxaa ku qoran profilekaaga, waxaa ku qoran magaca iyo meesha lagala soo xiriirayo, qaabka lagula soo xiriirayo. Halka waxaa ku qoran caruurtaada tiradoodii, wax walba halkaas ku qoran yihiin. Halkaana boostada lagu soo dirayo email ahaan ama warqadaha qaabkay kugu soo dhacayaan, halkaas ku wada qoran yihiin kulli, waad aragtaan. Haddaa hadda aan furnay namn och kontaktuppgifterka, magaceygii halkaasaan ka arkayaa. Halkaas adresska waad aragtaan, adresska halkaas ku qorsoon yahay. Waxaan dhan waa arkaysaan idinka markaad gashaan, qof walba wixiisu arkayaa. Aniga hadda kuweyga anaa qariyey, waxaan ku sameeyey, laakiin magaceygii kulli halkaas ku wada jiraan. Halkaana waa bedel, waad bedeli kartaa haddaad doontid, adresskii wax waa ka bedeli kartaa halkaas. Magaciiba halkaa ku jira. Okay, markaad qofka xanuunsan yahay oo kale uu la xiriiro xafiiska shaqada, waxa weeye waxaa looga baahan yahay waxaa la yiraahdo läkarintyg, uu dhakhtarku kusoo qoray warqad caddeynaysa in aada xanuunsan tahay. Warqadaasaad u diraysaa, warqadii halkaasaad gelaysaa marka. Ama waxaa diraya warqadda dhakhtarka aad la kulantay ayaa toos u diraya, halkaasay gelaysaa marka. Taariikhdii iyo xanuunsaneed kulli halkaasay ku yaalaan marka. Waxaan madowna waa warqadii aniga markaa dhakhtarkayga uu diray weeye oo aan qariyey. Waa taas. Halkan waxaa ku qoran caruurtaada tiradooda iyo bisho numberkooda iyo macluumaadkooda gaarka ah, warbixintooda gaarka ah. Kifra, boostada Kifra. Kifra waxa weye waa muhiim, waa app weeye oo lagu soo gashto, lagu soo dejisto mobilka. Mobilkaa soo gashanaysaa, wax badan ayuu kaa caawinayaa. Warqado badan oo guriga kugu soo dhici lahaa iyadoo warqado ah oo maaragtay, warqadaha waa garanayna dhibaatadooda, aruurintooda iyo maciisigooda iyo xafidaadooda. Kifraha laakiin wax walba halkaasaa lagu soo gelinaya digital ahaan. Waa app weeye, mobilkaaga kusoo download garaysanaysaa adiga oo u maraya App Store-ka. Mobilkaaga App Store-kiisa ayaad galaysaa, Kifraad ku qoraysaa, waa soo dejinaysaa. Kadibna waxaad isticmaalaysaa mobile bank ID-gaaga, halkaas ayaad ku galaysaa, halkaas ayaad ka ogaanaysaa warbixinada, mushaarkaaga, wax walba halkaasaad ka arkaysaa. Marka aad ayuu u fiican yahay. Qofka isticmaalo wuu isticmaalaa, qofkaan isticmaalin waxaan kula talinayaa in uu isticmaalo, uu soo degsado Kifra. Halkaa marka qaabkee doonaysaa in lagu soo xiriiro? Mail ahaan, SMS ahaan, telefoonka, kuwaana dooranaysaa. Qaabkaad doonaysid ayaad dooranaysaa. Kadib waxaad oranaysaa spara, oo lamid ah save gare ama keedi. Halkaan haddaad furtid inkomsterkaaga ama waxaa dakhligaaga ku qoran, shaqaal ninka aad u shaqeysid ama shirkadda u shaqeysid halkaa ku qoran, koontadaada iyo halkaan ay ku qoran tahay, iyadana halkaas ku qoran tahay akoonkaaga. Qaybtan waa qaybta hoose aan ka sheekeynaynay oo website-ka uu leeyahay. Allah mustacaan. Namn och kontaktuppgifterka waxa weeye waa magacaaga iyo waxyaaba meelaha lagala soo xiriirayo. Magaca halkaas ku qormaya, adresska waad aragtaan, cinwaankii weeye.
Cinwaankii halkaas ku jiraa, telephone numberka iyadana halkaas ku jiraa. Waxaa o dhan halkaas micnaha aad ay ku keydsan yihiin. Haddaad bedeli rabtidna, inaad bedeshaa rabtid, waa bedeli kartaa. Haddaad telefoonka iska bedeshay numberkii, halkaana ka bedeleysaa, adoo aan Försäkringskassa ama ceymiska adoo aan wicin, adoo aan ku lowge-in, gurigaaga adoo jooga, 5 daqiiqa kuguma qaadanayso ayaad sameynaysaa, biidnillahi kariim. Website-kan ama barnaamijka haddaan ka sheekeynaya, si fiican u dhegeyso. Haddaad garanaynin, haddaad garanayso, wax wanaagsan weeye. Dadka qofka walaalka bar tus. Adiga aan qofka aan garanaynin oo hadda barnaamijkan daawanayin, waxaan jeclaan lahaa inuu kusoo ceshto dhowr jeer oo maarata si uu u fahmo, ama dadka markaa la jooga uu caawin weydiisto in markaa laga caawiyo. Caawinta marka ma aha in laga caawiyo in maxaa la yihahdaa, waxaa in loo sameeyo. Badanaa dadku waxay yidhahdaan: "Iga caawi, ii sameey barnaamijkan, waxaan ii dalab, waxaan ii sameey, waxaan ii qor," bay yidhahdaan. Marka taa caawin maaha. Taa waxa weye waa qof ku talagalay in mar walbaba la caawiyo, mar walbaba dadka hoos joogo waayo qofkaas. Laakiin caawinta waxa weeye qofka inaad tirahdid: "Walaal, waxaan itus aniga si aan u isticmaalo, itus hal mar ama laba mar si aan aniga waxaan aniga gaara u isticmaalo oo aan u barto." Taasaa marka ku wanaagsan intaa maalin walba qof baryi laheyd inaad wixii aad baratid. Halkaas magaciga ku qoran waad aragtaan. Waxaa laga yaabaa markaan leeyahay waa aragtaan, waxa weeye inaad ila yaabtaan oo tirahdaan: "Waxaa aragna ma laha." Waa dhab weeye, meeshaan madow waxaa aragtaan ma laha, laakiin magaceygii, adreeskii, wax dhan baa ku qoran. Tanna saas oo kale, midigta, dhinaca midigta ah kore, waxaas anaa qariyey, marka idinka ma arki kartaa. Laakiin hadda adiga kaaga ku geshid, wax walba waa arkaysaa. Marka aniga keega hadda inaan idin tuso ma rabo, halkaasay ku jiraan warbiximaheeda kulley. Afartan waa afartaad idin sheegay, adreeska iyo magacay kulli halkaas weeye. Okay, marka website-kan macnaha qaybtan qaybta loogu isticmaal badan yahay weeye. Qeybo kalena waa jiraan oo la isticmaalo. Halkan waxaa kamid ah in qofku wax uu dalbadoo kale, lacagaha föräldrapenning ama waxyaabo bedel ah uu bedelayo inuu ka dalbado, macnaha ansökan oo ku saabsan caruurta markay xanuunsan yihiin oo kale, halkaan inaad ka dalbatid. Markii cunuga xanuunsan yihiin oo kale, halkaasa ka dalbanaysaa. Ama waalidka, labada waalid markay ilmuhu u dhashaan oo kale, in waalidka mid kamid ah uu 10 maalmood uu qaadan karo. Waxaa la yihahdaa masalan pappadagar oo kale, pappa 10 dagar oo kale. Macnaha qofka 10 maalmood ayuu macnaha sida aabahoo kale masalan 10 maalmood ayuu guriga joogi karaa, uu oran karaa: "Ilmahay ii dhashay ayaan haynayaa ama la joogayaa." Marka 10-kaas maalmood ceymiska ayuu ka dalbanayaa lacagihii mushaarka u ahaa oo ka baaqday. Kan marka ansökan micnaha caruurta jiran ama xanuunsan oo guriga lagu haayo, iyadana waa mawduucaas. Waxaa jeclaan lahaa inaan mar kale si fiican ugu sheekeyno. Waqti dheer baa laga yaabaa inuu u baahan yahay. Tusaale ahaan, ilmaha markii ubadkaaga yar markuu jiran yahay ama xanuunsan yahay oo aad shaqada joogtid ama iskuulka joogtid, ilmihiina ay iskuulka joogaan, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku wareeraan. Waalidka wadankan, masalan Sweden oo kale, ama shaquu jiraa ama iskuul buu jiraa, wax buu baranaya. Marka haddaad shaqo jirtid ama iskuulka jirtid, wax baranaysid, ilmaha yarna ay jiraan roodada ama wax la yihahdo, maxaa la yihahdaa, xanaanada caruurta lagu hayo ay jiraan ama aad geysay, kadibna lagu soo wacay, lagu yiri: "Ilmahaagii way xanuunsan yihiin, cunugaagii ama cunugtaadi way xanuunsan tahay." Waa marka waa inaad sida ugu dhaqsi badan aad soo baxdaa oo timaadaa iskuulkii ama xanaanadii oo ilmaha ka kaxaysaa. Ma dhihi kartid: "Aniga waa shaqeynayaa, ma kaxeynayo." Khaasatan ilmaha markay hunqaacaan ama mantagaan, waa inaad kaxaysaa sida ugu micnaha dhaqsaha badan. Haddii aadan waqti badan haynin, waa qof ku caawinaya uu jirana, waad sameyn kartaa. Laakiin goobta shaqada haddaad tirahdid: "Ana cid caawinaysa ma laha, ilmahaygana way xanuunsan yihiin, waa inaan doontaa," waa lagu soo fasaxayaa, ilmahagaa doonaysaa. Markaasna gurigaa keenaysaa, kadibna gurigaa ku haysanaysaa 48 saacadood. Markuu ilmaha cunuga markuu fiyowaado, 48 saacadood kadib ayaad waxaa geen kartaa iskuulkii ama xanaanadii. Waayahay.
Xanuunkaas caruurta hunqaacda wadankan masala Sweden ama wadamada reer galbeedka oo dhan waxaa la yihahdaa mantaga ama hunqaacada. Qofka hadduu hunqaaco ama mantago, aad bay macnaha ay isaga ilaaliyaan ama u yiraahdaan qofkan xanuun baa jira, xanuunka wuxuu qabadsiinayaa caruurta kale. Marka caruurta kale mar walba laga fikiraa. Waxaa la rabaa in xanuunkaas waxa jira ilmahaas yar ay ku ekaadaan, uusan faafin ayaa la rabaa. Marka sidaa daraaddeed ayaa guriga gey lagu leeyahay, kadib baad keenaysaa. Hadduu si xanuunsan yahayna gurigaad ku haynaysaa. Waayahay. Waxaad maqlaysaa marka qaarkood waalidiin oranaya cunugeyga hal mar buu hunqaacay keliya, way soo waceen. Marka taana waxaa weeye waa guli dood waaye, laakiin ogow haddii ilmahaaga ay hunqaacaan ama uu xanuunsado ama qandho ay qabato, fever, waxaas waa lagu soo wacaya, waa in ilmahaaga soo doonataa. Taas waxaa weeye waa sharci baa ka yaala, marmarsiyana ma laha. La socdo waalidiinta Soomaalida. Halkan marka ansökan om ersättning, markaad dalbanaysid ilmahaaga markay xanuunsan yihiin oo kale, aad dalbanaysid in lagu caawiyo maadaama shaqadii aad ka joogtay, in lagu caawiyo oo laga caawiyo dhaqaalaha, waxaad ka dalbanaysaa caymiska. Qofkaad u shaqeynaysa ama shirkadda u shaqeynaysa lacag kuma siinayso, waa inay caymiska dalbataa. Caymiska marka halkaan warqadahan, warqadan baad buuxinaysaa. Sababta anledning, maxaa jira, cunuga halkaas ku qoran yahay magaciisii ama personnummerkiisii. Halkan waxaad micnaha waxaad ku qoraysaa waxaa jira ama xanuunkii jira ama dhibaatada jirta ama cunuga siix u jiraan, maalmihii iyo saacadihii marka uu cunuga uu xanuunsanaa iyo adigaa la joogtay. Marka warqadan way dheer tahay, qeyb kalaa jirta iyadana. Markaad taas buuxisid, taana buuxisid, haddana qeyb kale ku imaanaysa. Waxaa dhan waxaa lagaa rabaa marka inaad buuxisid oo aad mid walbo oo qalin ku sawiran yahay markaad furtid waa inaad buuxisaa. Hadda aniga markaa inaad si furan ma rabo, laakiin markaad furtid baad buuxin kartaa oo aad ama lagaa caawin karaa, xataa qof kale uu kaa caawin karaa. Marka dambena keligaa baad samayn kartid. Marka taas iyo taas ayaad buuxinaysaa. Halkan waxaa weeye arbetsgivarinkomstkaaga ay ku qoraysaa, qofka markaa u shaqeynaysid ama shirkadda u shaqeysid iyo dakhligaaga waxaa kusoo gala ay halkaas ku qoraysaa. Xanuunka markii la yiraahdo waxaa aada loo isticmaalaa waxaa la yiraahdo ansökan om ersättning och karens. Tan waa taan kasoo sheekeeyey oo ahayd maalinta u horeysa qofka shaqaalaha ah hadduu xanuunsado, wiig buu xanuunsaday, maalinta u horeysa shirkadaad u shaqeysid ama qofkaad u shaqeysid lacagtu kaa jarnaya. Marka hadda maadaama COVID-19 kan uu yimid, waxaa la yiri maalintii uu jartay ama shirkadda ay jaratay, qofka wuxuu kasoo codsan karaa Försäkringskassa ama ceymiska. Ceymiska marka siinaya, laakiin waa inuu dalbadaa qofka, automatic maaha, waa inuu qofka dalbadaa. Ansökan om sjukpenning, hadduu xanuunsan yahay waa inuu halka micnaha isagana dalbadaa. Waata marka intaas oo dhan ciidan waa muhiim wey. Waayahay, marka insha Allahu tacaala intaan ayaynu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeeni maanta oo aynu ugu hadlaynay Försäkringskassa, xafiiska ceymiska, website-kiisan oo la yiraahdo Försäkringskassa iyo muhiimadda uu leeyahay inuu qofka barto uu isticmaalo. Halkan hadda waxaa ku qoran logg ut oo ay micnaheedu tahay sign out, micnaha ka bax weeye, ka bax, haddana ku jira gudaha weli. Marka waa in halkaan riixaa si aan uga baxaa oo aan micnaha isheeg website-ka aan micnaha uga baxaa. Marka insha Allahu tacaala intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.